Waxaan salaamayaa golaha xukuumadda wixii ka jooga, baarlamaanka, garsoorka, saraakiisha ciidamada oo afarta heer kala ah, daraawiishta iyo asluubta iyo boliiska iyo nabad sugidda wixii ka jooga, bacdalsalaan iyo dadweynaha dhammaan, saxaafadda iyo intaan ilaaway oo dhan. Bacdalsalaan, waxaa Ilaahay mahadiisa ah oo Ilaahay baa horta mahad iskale. Marka hore waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo aniga ii idmaday xilka u sarreeya ciidanka booliiska u xilsaaran amniga guud ee waddanka. Sidaa la socotaan, ciidanka booliisku ama halkanba laga sheegay waa hay-ad aada u ballaaran oo shaqooyin badan leh. Sidaa darteed waa xil weyn oo aada u weyn oo u ballaaran, laakiin waxaan isleenahay rag iyo rabbi baa u leena. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa taliyihii hore ee ciidanka booliiska dowladda Puntland, Jenaraal Maxamed Cali Xaashi, oo aniga nin si weyn igu weyn ah.
Kan xoogaa hoos ka qabo.
Si weyn aniga igu weyn oo ah, da ahaana nin igu weyn, ehel ahaana aniga abtigay ah, boliis ahaana nin iga weyn ah, igana aqoon badnaa. Wixii halkan laga sheegay oo u soo qabsoomay boliiska muddaduu hayay iyo kulanadii hadda inta xil wareejinta aysan dhicin ka hor, xogbixintii iyo waxyaalihii hoose iyo xil wareejintii tan kasii qurux badnayd oo anigii isagana dhex madhay ay ku jireen talooyin badan, tusaaleyn badan, xogo badan, intaba isagana ugu mahad celinay. Waxyaalaha aan rabo ugu weyn oo aan isleeyahay halkan ka xusi karo, maadaama dadku daala yahay, oo aan doonayo inaan ku dhaqaaqo oo ugu horreeyase, waxaa ka mid a midaynta ciidanka booliiska, awoodda ciidanka booliiska laftigiisa iyo ciidamada kale ee amniga u xilsaaran ee waddanka, oo aan rabno si dhible ah isu kaashanno. Sidoo kale waxaan si fiican rabnaa inaan u xoojino xiriirka bulshada iyo ciidanka booliiska. Waxaan xoogga saari doonaa inaan tayeyno qeybaha muhiimka ah ee booliiska, oon anigu aaminsanahay minaha siyaasadeyda inay ugu muhiimsan yihiin saddex hay-adood, sida CID-da, taraafikada iyo ciidanka turbataariyada, maadaama ciidanka booliiska, turbataariyada iyo taraafikadu ay yihiin laamo akhlaaqda dadkana ka shaqeeya iyo amniga, haddana waa dhinaca kale waa wax soo saarkii dowladda Puntland ciidamada u xilsaaraa. Waa muhiim si fud howlaha nabad yaalla u qabano dowlad ahaan iyo ciidan ahaanba in dowladda hesho dakhli ku filan. Waxaa la sheegaa inta badan in ciidanka booliiska awood yaraan dhaqaale, qalab, tababar yaraan iyo tira yaraan ay haysato, waxaana muul u ah dhaqaalaha dowladda oo aada u yar. Si loo helo dhaqaale nagu filan, waa in hay-adihii ka shaqayn lahaa xoogga la saaro si canshuur lagu filan loo ururiyo. Waxaan qiiman dhammaystiran ku samayn doonaa nooca aqooneed ee ciidanka booliiska iyo dhisidooda, annagoo fursad weyn u abuuri doona dadka aqoonta leh oo aqoonta maadiga leh oo dhalinyarada oo jaamacada ka baxay. Sida uu taliyuhu ii sheegay, qorshaha booliiskana way ku jidhay in lagu daro saraakiil cusub oo dadka jaamiciyiinta, kuwaas oo aynu ku kala darro meelaha muhiimka ah oo lafdhabarta u ah ciidanka, si weliba uu baahi weyn u qabo, si aynu ugu dabaqno shaqadaas hadda aanooga baahan yahay casriga. Waxaan soo dhaweynaynaa cid kasta oo nagala shaqaysa nabadgelyada iyo horumarinta booliiska, ay ugu horeyso hay-adaha caalamiga, dowladaha la sheegay Oo xiriir kale leh booliiska Puntland iyo dhammaan cid kasta oo ganacsato iyo ciddii markaas diyaar u ah inay taakulayso ciidanka booliiska dowladda Puntland. Waxaan xoogga saari doonaa intaan hadda joogno xagga amniga dembiyada ugu muhiimsan oo lafdhabarta ah u ah khaladaadka iyo dhibaatooyinka jira. Aniga siyaasadeyda waxaa igu muhiimsan la dagaalanka argixisada oo awrka u arko khatar weyn oo waddanka ku soo socota, lana arko waxyaalaha ay ka sameynayaan koonfur. Annaguna waxaynu ka midnahay Soomaaliya, wixii halka ka jira way imaan doonaan. Weliba aad iyo aad baan u fahamsanahay khatartooda. Waxaan sidoo kale dembiga labaad ka dhigi karnaa mukhaadaraadka iyo dembiyada kale iyaga laftigooda abaabulan oo ka shaqeeya sharka. Maadaama ciidanka dowladda Puntland, ciidanka boolisku ka mid yahay ciidamada dastuuriga ah ee dalku leeyahay, wuxuu leeyahay waajibaad iyo xeerar gaar ah, kuwaasoo ku cad dastuurka iyo dhammaan xeerarka maxkamadaheennu ay ku dhaqmaan. Marka sidaa darteed waxaa dadka reer Puntland oo maalmahan hadal haya cabsi ah in ciidanka ama aniga meesha laga keenay siyaasad iyo inaan cid gaara u shaqaynayo, inaanan ku shaqayn doonin wax ka baxsan waajibaadka dowladda Puntland iyo dadkeedu ay u idmadeen ciidanka booliiska. Wax ka baxsan marnama filan. Waxaa kale oo qorshaha aniga igu jidha, weligeena igu jidhay, in aan wax ka bedelo diiwaanadii booliiska oo ahaa duug kuwii Talyaanigu nooga tegay. Markaa diiwaanada leedahay way fara badan yihiin, laakiin open systemka, crime registerka iyo dadka socdaalka safarka migrationada oo kontaroolada aeroboorada iyo baddaba ay ku jiraan, in diiwaangelin casriya oo database la isticmaalo. Qorshahaasoo booliisku awalba ay bilaabeen oo meel fiican marayay, in aan sida ugu dhaqsiyaha badan u dhammaystiro. Waxaan kale oo rabaa in aan ku soo kordhiyo hay-adda booliiska cyber system ama mataqaanaa teknolojiyadda IT-ga, oo ah in dambiilayaasha laga dabageli karo teleefanada iyo wixii la mid ah, annagoo isticmaalayna maadooyin casriya oo arrimaha sahlaya. Waxaan u mahad celinayaa intii ka soo qayb gashay xafladdan iyo cid kasta oo anaga garab igu siisay inaan heerkan soo gaaro, ay ugu muhiimsan yihiin gobolladii aan ka soo shaqeeyey, weliba gobolka Mudug oo aniga si gaara ila shaqeeyey. Waxaan aaminsanahay la shaqayntoodii inay keentay jaranjartan. Guud ahaana dadweynaha reer Puntland waxaan ku codsanayaa inay ila shaqeeyaan saraakiisha khibradda leh oo ciidamada ku jidha, iyagana sidoo kale arrintaas baan ka dalbanayaa. Waxaan rabaa inaan ku daro kelmad kale oo muhiim ila noqotay. Haddaay waxay qusaysaa qodobka siyaasadda. Marka aan leenahay ciidanka booliisku ma aha ciidan siyaasadda ka shaqeeya, waa run, laakiin dadka qaybtood waxaa laga yaabaa inay siyaasadda iyo u arkaan in uu abaabulo ciidamo oo uu dembi ay ku galaan, isbaarooyin dhigtaan. Waxa noocaasa ama dembiyada noocaasa waxay ka mid tahay waajibaadka boolisku uu leeyahay iyo ciidamada kale ammaanka. Marna ma yeelayno in shaqooyinka dowladda ama dadweynaha laftigoodaba lagu hor istaago qori la abaabulay. Taasna dembi iyo qof la shaqayn gaar ah ma aha. Waxaan anigu ka dhammaynayaa oo go'aaniga ah oo ciidanka booliiskana aan ku wada shaqaynaynaa, cid kasta oo isku dayda is-hortaag noocaasa oo laga dhigayo xorriyad iyo qofku wuxuu xaq u leeyahay, waanu ka hortegaynaa intaan awood. Waxaan sidoo kaleeto Dadka mucaaradka ama dadka fikrada gaarka qaba kala shaqeynayna inay fikradooda horumariyaan, annagoo ammaankooda ilaalin. Xitaa waxaan diyaar u nahay cid kasta mucaarada oo mudaharaad qabsanaysa, hadday doonaan xisbiyada diidaan, inaan ammaankooda ilaalino, iyaga laftigooda la shaqayno, u abuurno fursado amni oo ay fikradahooda ku horumarsan karaan. Laakiin marna ma yeelayno in ciidamo inta la abaabulo laga shaqeeyo. Waxaan ballan qaadayaa in qof kasta oo weyn oo siyaasi ah oo raba ummaddan inuu jaah wareeriyo, lacag ku bixiyo, dad geeyo, ku hor istaago shaqooyinka socda, in aan annaguna aanan qarin doonin, isaga laftiisa taarget garayn doono, tabar meel kasta hana geyso. Aada iyo aad waxaan idinku mahad celinaya, insha Allah.